Magacaygu waxaa weeye Barkhad Maxamed Cumar. Waxaan ahay in-charge-ka xanaanada Aw Barkhadle, MCH Aw Barkhadle. Tuulada waxay waraabisaa ama ay cover garaysaa ilaa 20 kilomitir oo square, 20 kilomitir oo square dhan walba ah. Xanaanooyinka MCH-da waxa loogu talagalay jeer in 5 kilomitir ay yacni cover gareeyaan, laakiin baahida loo qabo deegaanku u qabo tan ama deegaanada naga fogoo dhan ay u yimaadaan waxa weeye ilaa 20 kilomitir baa looga yimaadaa dhan walba. Halkaa ilaa Hargeysa dee wax Naasa Hablood ama Hargeysa iyo Dacarburuq waxa u dhexeeya MCH ma jiro, annagun baa jirna xanaanaa. Tanna waxaa noo dhistay, Ilaahay khayraas iyo islaan iyo odaygii family baa noo dhisay, Maama Asli Ibraahim ayaa dhisay xanaanadan. Dowladda hoosena waxay noo dhistay geedhka, wasaaradda iyo qalabayntii. Wasaaradda caafimaadku shaqaale ay noo keentay mooyaane wax allaalo wax kaloo ay tartay ma jiro. Run ahaantii waxna kuma darsan. Runtii laga hadlayo, wax allaalo wax oran kale ku darsatay ma jirto. Xaggay ugu mahad celinaya dadkii deegaanka kasoo jeeda dhisay xanaanadan, wasaarad iyo dowladdii hoose ayaa waxyaalo badan oo dee ka baxsan maamulka ayay nagula kacday. Waxaa ka mid ah in hay'ad la yidhaahdo World Bank, mashruuc World Bank soo daayay oo damal caafimaad la yidhaha oo ayaa waxaa qaadatay hay'ad la yidhaha Alight. Mashruuca Alight ayaa ku guuleystay. Alight baan noqonay xanaanooyinkii kusoo baxay. Way qabteen, way noo yimaadeen, bartana ugu yimaadeen, wayna arkeen, bartana ugu yimaadeen. Mar labaadkii korme laba jeer bay baxeen. Fieldkii koowaad wayna soo field, markii labaad waana laga reeba. Marka wasaaraddii la hadlay suduun wuxuu nagu yiri waxaad qorantihiin health post ama PHC wax la yidhaha. Waayahay, ma annaga waalan mise Cadan baa laga heesay? Markay health post tahay, wasaaradda maxay dadka shaqaalahan waraaqahan ugu soo qoraysa? Wasaaraddu maxay ugu soo qortay, ugu soo qoraysa xanaanada shaqaalaha intan leeg, haddii health post laga ogyahay in laba qof oo keliya ka shaqeeyo? Waayo dadka 14 qof ee shaqaalaha maxay ugu soo qortay? Waxa weeye kuwaan doonay wasaaradda lafteedu ka jawaabto. Waxaan leenahay wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud, waxaan leenahay dee xanaanada oo Barkhadle mashruuceeda Alight ay ku guuleysatay waxaa lagu horsoosay xanaanada oo Barkhadle waa khalad. Waxaan leenahay haddaan deegaankan oo Barkhadle intuu ay cover gareynaya xanaanadan, waa xanaanooyin kale oo la siiyey oo ka shaqeeya mashruucan Alightku ayay ka weynta.
Waxaa kaloo oon hal midho doonaya inaan uga faa'iidaysto wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aw Barkhadle waxaa ku yaala xarun weyn oo caafimaad. Xarunta weyn ee caafimaad oo Barkhadle ku taalla, Aw Barkhadle oo keliya too ma shaqayso, 20 kilomitir oo square u shaqaysaa, ilaa Jaleelay, Xumba Weynaa ugu shisheeya xaggaas, Alaalacadka, Dhubato, Dheenta, Badar Wanaag, Xorfadda, Meegaagaha, Hallaye, Burcada Yar, Diinqal, intaasoo dhan bay u shaqaysaa. Maadaamay xaruntaa weyn u tahay oo caafimaad ahaan marka la eego Hargeysa iyo Dacaarbuluq wax ka sokeeya aanay lahayn, oo jiiddaasoo dhan ay rug caafimaad u tahay, in maanta la yidhaahdo unit health post bay ka sii liidato oo diiwaangelin xun wasaaradda caafimaadku ugu dhufato, horta ayaan darro weyn bay nagu tahay. Dad muxsiniina baa noo dhisay annaga. Meerika caasimadda khayr Allaha siiya iyo golihiisa deegaanka ayaa deyrka weyn yacnihii dhisay, iyagaa noo qalabeeyey. Qayb weyn baa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanku ay noo sameeyeen. Xataa al'aan wasaaradda horumarinta caafimaadka iska daa wax kaloo barkimo yar kamaanaa faa'idin, iyagoo hal barkimo aan noo keenin inay haddana mashruucii World Bank waday ay yidhaahdaan Aw Barkhadle health post bay ugu jirtaa, iyagoo xogteeda ogaayo inay xarun weyn oo caafimaad tahay. Dee ayaan darro weyn bay nagu tahay arrintaasina. Isuduwo hore caafimaadka gobolka laga bedelay, isuduwahaasa arrintaasina khaladkaa naga galay oo qoraalkaa lagu sameeyey. Isuduwaha imika joogana waxaa leeyahay ka waantoob Aw Barkhadle, horta kaalay, waxaa halkaa ku qoran intaad eegin Aw Barkhadle kaalay, xogteeda warayso, halkay ku taalle eeg, dhankay Aw Barkhadle kaga taalle eeg, inta deegaanee u shaqayso ee hoos timaada eeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.